Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, wasiirada sharafta leh iyo maamuuska ee nagala soo qayb galay xafladdan shaacinta kulankan aan ku shaacinayno saddexda jaamacadood, Jaamacadda Hargeysa, Camuud iyo Burco, wada shaqeyntooda, waan ugu horreysiinayo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka waxbarashada oo inaga baxay oo inala joogay, Professor Ismaaciil, guddoomiyaha commissionka tacliinta sare ee Somaliland, Professor Dirir, guddoomiye la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha aynu ilownay, by the way, coordinatorku Doctor Bayle waa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, waana academic. Kole waxaa laga yaabaa akademiyada marka la joogo inaan u baranno inaan arday wax u dhigno oo aanan protocolka inta badan siyaasaddu la raaco aanan ku fiicnayn. Waxaa sidoo kale aan salaamayaa guddoomiyihii hore Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guleed. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha boardka Jaamacadda Hargeysa, Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenada Jaamacadda Hargeysa, Camuud iyo Burco iyo madaxda kale jaamacadda. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah nagala jooga, kuwa ganacsiga nagala jooga. Waxaan salaamayaa sidoo kale macallimiinta iyo ardayda ka soo qayb galay xafladda shaacinta, macallimiinta sharafta leh waan ka xusi karo Professor Cabdulqaadir Xirsi oo in badan hogaaminta waxbarashada sare ku suntan dalka Suudaan. Anigu markaan ardayga ahaana professor ka ahaa, dean jaamacadda International Africa International University, deanka mineralska ahaa ayaan ka xusaya macallimiinta. Sanaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha koowaad ee dalladan ama wada shaqayntan Hub Consortium ee jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Burco, waxaa maanta farxad aan la qiyaasi karin idinku soo dhaweynaya xafladda furitaanka dalladda ee Hub. Waa iskaashi taariikhi ah oo dhex maraya jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Burco. Wada shaqaynta saddexdan jaamacadood ee dalkeenna u weyne waxay markhaati u tahay himiladeenna wanaagga iyo sida ay nooga go-an tahay horumarinta waxbarashada sare ee dalkeenna. Golahan iskaashigu wuxuu matalayaa midow xooggan, isku dhafnaan ka dhalatay baahida loo qabo tayeynta waxbarashada, soo saaridda cilmi baaris taya leh oo lagu salayn karo siyaasadaha qaranka iyo u adeegidda bulshada. Waxaan ku heshiinay sidii Doctor Sulub uu jeedinayey, waxaanu ku heshiinay inaanu wadaagno khibradda iyo xoogaga si aanu kor ugu qaadno tayada waxbarashada sare ee Somaliland, una gaadhno waxa aan hal jaamacadeed keligeed qaban karin. Golaha iskaashiga ah ee Hub Consortium wuxuu xooga saari doonaa dhinacyo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kor u qaadidda tayada waxbarashada tacliinta sare, ee cilmi baarista iyo hal abuurka, u adeega arrimaha bulshada, kobcinta awoodaha saddexda jaamacadood. Golaha Hub Consortium wuxuu dowladda kala shaqeyn doonaa ama diyaar u yahay inuu dowladda kala shaqeeyo arrimaha sameynta cilmi baarista. Waxaan sameyn doonaa, haddii Alla idmo, cilmi baaris gundhig u noqoto dejinta siyaasadaha wax ku oolka ah ee qaranka iyo horumarinta maamul wanaagga Somaliland. Waxaanu sidoo kale ka wada shaqeyn doonaa dowladda yareynta shaqo la'aanta, oo shaqo la'aanta waxaynu ku yareyn karnaa in la soo saaro arday leh xirfadaha suuqa looga baahan yahay. Xirfado badan waxaa la isweydiin karaa shaqo la'aanta baahsan ee 70-ka 70%-ka gaaraysa ee dalkeenna maxaa sababa? Marka in badan waa la isweydiiyaa. Waxyaabaha sababa waxay nala tahay annaga inuu jiro skill mismatch uu jiro, oo jaamacadu waxay soo saarayaan iyo waxa suuqa looga baahan yahay ay kala gedisan yihiin. Marka inaanu soo saarno arday xirfad iyo aqoon u leh waxyaabaha suuqa looga baahan yahay ama baahida shaqo ee suuqa. Waxaanu ka shaqeyn doonaa sidoo kale horumarinta bulshada. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijyada wacyigelinta arrimaha qaranka la soo gudboonaada. Jaamacadda Hargeysa ku dhowaad 8,000 oo arday baa dhigta, number intaa ku dhow baa Camuud dhigta, number aan ka yarayn baa Jaamacadda Burco dhigta. Waa awood iyo cudud loo isticmaali karo wacyigelinta iyo horumarka dalkeena. Si inta dhammaan jaamacad daladan Consortium Hub shaqaalaheeda.
Iyo ardaydeeduba waxay diyaar u yihiin inayna ka shaqeeyaan arrimaha qaranka haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka shaqeyn doonaa sida ugu dambeyntii doorka la talinta hay-adaha dowladda haddii Alla idmo. Ugu dambeyn kelmadeydu waa soo dhaweyn, inaan soo dhaweeyo, idinku soo dhaweeyo kulankan aynu ku shaacinayno wada shaqeynta saddexda jaamacadood. Waxaa maanta aynu cagta saarnay bog cusub, safar iskaashi iyo hadaf wadaag. Waxyaabahan isweydiin waxaa ka mid ah saddexdeeda jaamacadood waxaan iskaashi la leenahay jaamacado kale oo adduunka meelaha waddamada kale ah, ha noqoto waddamada gobolka, kuwa caalamiga ah. Marka waxaan isweydiin horta inagu maxaan isku kaashan weyne, inagu maxaan isku kaashan weyne, gaar ahaan saddexdeena jaamacadood ee qaranka ugu weyn, deegaanada Somaliland ee galbeedka iyo bartamaha iyo barigana matalaya. Marka taasaa keentay inaanu consortium ka sameyno, si wada jira aynu uga shaqeyno haddii Ilaahay idmo, sidii golahan iskaashiga ee Hub uu guuleysan lahaa idam Alle. Jaamacadu waxay maanta saddexda jaamacadood, anoo ku hadlaya guddoomiyaha lay doortay ee Hub Consortium, anoo ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay doorkii inta badan lagu soo celcelinayay. Inta badan oo siyaasiyiintu markay hadlayaan, waxaan la joogay wasiirka madaxtooyada iyo la taliya madaxweynaha iyo guddoomiyaha commissionka. Waxaa lagu soo celceliyaa jaamacadaha cilmi baaris baa looga baahan yahay, jaamacadaha waxaa looga baahan yahay doorka aqoonta inay buuxiyaan. Tii maanta diyaar baanu nahay haddii Ilaahay idmo. Waxaanu dabcan caqabado badan way jiraan oo jaamacadaha haysta, taana waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo visionka dowladdeena cusubna inay haddii Ilaahay idmo wax ka tarto. Diyaar baanu nahay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.